Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meelba dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo cawal khayr. Mid kastoo muraad leh inaa bahay muraadkiisa mid khayr wadhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodan samri maanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakeysana siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weysanaya. Video waxaa jira aad qalbigayga u taabtay, qof kasta oo damiir iyo dareen lahoo Soomaaliyeedna qalbigiisa taabanaya. Videoguna waa kan.
Markaad dhegaysato gebigood, markaad dhegaysato daaya wax.
Dadka qali jiray oo aqoon leh weligee yaallahay maaray qaxooti Soomaaliyeed oo dhallinyaro isa soo xilqaantay waa ii maanta saxabiya. Iga buuxe annaguna madabna madabna dhaqaalahaan loo dhignaa.
Waxa weeye ninkaa dhalinyarada ah iyo dhalinyarada la socota waxa ay sameeyeen safarka ay safreen, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa waxay duco iyo ammaan ay ku mudan yihiin, maaha waxay carqalad iyo cuqdad qabiil ay ku mudan yihiin. Hoygoodii iyo hooyadood iyo guryahoodii waxay uga tageen inay la qaybsadaan hooyooyin Soomaaliyeed oo baahan dareenkooda, wixii taag iyo tabarna ay gaarsiiyaan. Aragtidaas waxay ahayd mid tala ahaan iyo tusaale ahaan culummada iyo cuqaasha iyo dadka waaweyn ee madaxda tilmaansadaa inay sameeyaan la rabay. Hase ahaatee dareenkoodu wuxuu siiyey dhalintaasu inay iyagu sameeyaan. Marka kuwaas kuwa in iyo canjarafo mudan maahe iyo hadal maalin ka dhacaye, waa kuwo mudan dardaaran wanaagsan iyo wax loogu duceeyo. Bal fiiriya dareenka wanaagsan ee hooyadaa la qaybsanayaan.
24 saacadooda waxaa u soo joogay inaan u soo jeeday inaan idinka dhaqaale idinku caawiyo, inaan idin aruuriyo. Alxamdulilah.
Shalay toole kolkaan dhaliilaya ina Calasow oo tilmaam ahaan wuxuu sameynaya dareen wanaagsan ma laha lahaa. Inankaa dhalinyarada ah ee Sharma Boya ficilada iyo fiirada xun u geysanayaan dhibsanay. Maantana ninkaa dhalinyarada ah oo dalkiisii sama ku jooga, Bilaal Bulshaawi baan jeedaayay, dareen aan wanaagsanayn iyo tilmaam xun haddii lala aado tusaale xumaan u arka. Dhalinyarada Soomaaliyeed aragti qabiil in la geliyo iyadoo qoysaskooda iyo qaraabadooda la joogo, aragtidoodu tahay mid magaranaysa ee maaweelaah, wax wanaagsan maaha. Bilaal Bulshaawina waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Haddii xataa aragti ay ka dhacday aanan wacnayn ama dadku ay dhaliileen, waxa wanaagsan ee lagu ilaawi karo ee dareen ahaan dareenkiisa iyo indhihiisa aynu ka aragno uu ku khashuucayo oo uu ka ooyayo oo uu ka qiiroonaya ka badan. Marka waxaan leeyahay in dadka wanaagsan ee wax u qabanaya waxtarkoodana aynu aragno, dhaliil aan la doonnaa wax wanaagsan maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyagaa burbur iyo qax iyo qabiil ku koray oo nin walba tuuladiisa iyo xaafadiisa iyo halkaasuu tilmaansaday. Marka haddana aragtidoodu ay noqonaysaa mid wanaagsan oo ay isku dhexgal ku sameynayaan oo geyga Soomaaliyeed iyo waxa weeye dhulalkaa kaleeto ay kusoo kala baranayaan, iyagiiyo xaaladoodu taa ay tahay oo dadaal la muujinaya, haddii dareen xun iyo qabiil kala dhex dhigo, wax damiirku qaata maaha, iyagana wax darajo u keenaya maaha. Waa midda kale oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta kolka laga yimaado, kuwa dalkii jooga waxaan leeyahay: war idinkaana ishunay, idinkaa isu walaalo ah, idinkaa goob wada jooga, yaan la idinkala xirxirin oo wax xanaf idiin keenaya laydin oran. Nimankan caanahoodu ay talaagada ugu jiraan, hadday cuqdad idinkala dhex dhigaan, idinka aayo xumo iyo waxaan talo idiin keenayn idiin noqonaysa. Nin halkaa qurbaha a jooga oo qabow jaakad ka wata oo waxa geeye garanaya inay qabyaalad iyo cunfi tahay, haddaad dhegahaaga siisa inaad qadiyadiisa qaadato, dee talaxumay kuu tahay. Ogaada idinka oo waxtar inaad isu tihiin mar walbaba dhagihiin iyo qalbigiinaba ku haysta. Bilaal Bulshaawi hadda waxaan xasuustaa intaan aragtida iyo tilmaanta social media waxa inta looga dhigay dadku aysan arag, isagoo Boosaaso iyo jooga baan xasuustaa, Hargeysa iyo bulshadaas Soomaaliyeed maalinba meel u tagaayo, video kasoo duubayo, farxadii ay ka muuqato. Maantana dee fiiro fiican baa laga arkaya iyo wax dareenkeedu wacan yahay. Gaduw caws waxa weeye dadkii aanan haysan caana siinaya. Haddaba inankii haddii xunuf la geliyey qabiil, ama mid wixiga uu leeyahay aduu qabiil ku hadal, ama mid kaleeto uu leeyahay reerkaagaa sidaasa, bal tusaale iyo dareenkaas mu mid wanaagsan oo dhalinteena isu keenaya mise mid kale dilayo dareen wacan aan u keenay? Waashi waxa weeye waa wax kale dilayo darajo iyo damiir aanu kusoo kordhinay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kolkay aanu aragno inay wax wanaagsan sameynayaan oo qalbiga uu ku farxo, aan inagu qaban karin ama aanu qurbo joogno, inaanu ugu ducayno oo ugu sacabinaynu mudannahay, inaanu ciil iyo xanaf iyo xan iyo waxaysan mudnayn la doonno ma mudna. Marka Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyarada waxaan leeyahay dareenka wanaagsan iyo waxa aad soo tabinaysaan aad isu xil saarteen, aan cidi idinku canaanan oon cidi idiin dirin, oo wax laydinku ducaynayo, waana wax ka turjumaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiig xalaala leh, damiirkoodu sarreeyo, inay weli nool yihiin. Ajal iyo xasanaadna Ilaahay idinka siiyo. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.